Bismillah, aad baan idiin salaamay dadka Soomaalidu meel aad joogtaanba. Maanta waxaan doonaya inaan message u diro reer Soomaaliya, including Al-Shabaab iyo extremistaha, balse aan ku horreysay qoladii Xamar naga joogtay ee ka haystay titlada ku haystay, wasiire ha ahaadaan, ambaasatoore ha ahaadaan. Waxaan halkan idiin soo marin lahaa ee aanu shalay wada joognay Muqdisho. Waxaan idinku odhan lahaa, haddii maanta in un aad dareen leedihiin, haddii in uun aad sharaftiinna iyo magaciinna dhowranaysaan, waxaan idinku odhan lahaa maanta idinku dhowdahay halkaad dadkiinna uga hiilin lahaydeen ee aad uga hiilin lahaydeen qarankiinna ee aad naftiinna iyo nasabadiinna iyo dadnimadiinna aad u hiilin lahaydeen. Waa maanta, waa today. Meesha martida aynu ku ahayn waynu isla ognahay. Muqdisho marti baynu ku ahayn, qadarin kumaynu haysan, kumana haysataan, magac kuma haysataan. Way isla ognahay halka wasiir Dubba maray, Cismaan Dubbe uu maray. Maanta wada mara, taasaa hiil u ah, tusaysa in maanta aad hal yihiin reer Somaliland. Taasi waa message-kan u dirayo ilaa Cabdi Xaashi ha noqoto odayga da'da iscasila. Dhammaantiin baan idinkula talin lahaa. Shalay waan idinka soo horreynay markaanu aragnay 2 sano horteed, markaanu aragnay xaaladdu siday taan Muqdisho idinku nimi, waxay noqotay annagoo ciiddaa ka badan inaanaan sii adkaysan karin, sii eegan karin Muqdisho iyo waxyaal iyo sharaf darrida, qadarin la'aanta ay ku leeyihiin dadka midnimada doonaya. Iyaga intaasaan fariintaa faraya. Waxaan kale oo halkan u marinayaa fariin, iyaduna message u marinaya qolada Al-Shabaab ta hadlaysay maanta iyo mid kasta oo extremist oo wax ka sheegaya aqoonsiga Somaliland ay Israel aqoonsatay, reer Binu Israel ay aqoonsadeen, ee dadka ku jeediyey diin iyo nacayb reer Binu Israa'iila. Idinkana midh baan idin leeyahay. Al-Shabaab waxba odhan maayo, laakiin dadka dhegaysanaya ayaan midh leeyahay iyagana. Marka ugu horreysa, reer Binu Israa'iil, calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii sharafta badnaa ee ahaa nebigii ugu dambeeyey ee diintaynu maanta haysano laynoogu soo dhiibay, ayaa heshiis la saxeexdoo la qaatay, baayac mushtari la lahaa, nabadgelyada iyo xidhiidhka la yeeshay. Waa nebigeennii. Wuxuu nagu yidhi dhiiggoodu waa idinka mamnuuc, maalkooduna waa idinka mamnuuc. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tidhahdaan Palestine iyo dad muslina bay laayeen. Waxaa idinla jooga China oo 10 milyan, 20 milyan oo muslimiin ah, millions of millions intuu concentration camp ku xareeyay ay is cuneen, suuqana dhegta dhiigga loogu dara ayaa dhabtiisa ku fadhidaan China oo aan diinnaba aaminsanayn. Waa qodob. Qodobka labaad, dalka Turkigu waa dalkii ugu horreeyey 1948 muslimka ahaa ee aqoonsaday Israel ee safaarad ka furtay, dhabtaa ku haysataan. Waxaa ku xigay dal Carbeed oo muslimiina oo ambaasatoora ka furtoo xidhiidh baaca mushtari la lahaa. Sidaa calayhi salaatu wasalaam uu nebigu u yidhi, baayac mushtari iyo cilmi waa la yeelan kartaan xidhiidh nabadgelyo. Ma nebigaa ka fadli badantihiin? Nebiga miyaa ka fadli badantihiin? Waa kow. Qodobka labaad, waxaa noqonaysaa maanta calankii ugu horreeyey ee laa ilaaha ila Allah ay ku taalla, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ayay Israel aqoonsatay, halka muslimiintii 34 sannadood muslimiintii ay aqoonsan waayeen calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku taallo, iyo dadka muslimiinta 100% waa ay diideen inay aqoonsadaan. Maanta waxaa aqoonsaday reer Binu Israa'iil ayaa aqoonsaday. Maxay aqoonsadeen? Calanka laa ilaaha illa Allah ku taallo oo laga taagi doono Talabiib.
Shahaadada inaanu qabanno unbaa hodhay, soo maa? Leeg kuwa diinta iyo caruurta iyo dadka maxay haytay aan cilmiga u lahayn taariikh ahaan iyo diin ahaan, kuwa waxaan la soo hoosgelayo, kuwa Somaliland jooga ee waxaa ku hadla waa in xabsiga laga buuxiyo, loo banneeyo xabsiyada. Xabsiyada waa in loo faaruqiyo. Qofka taa la yimaada waa bidci, anaa idinku leh. Halkuu u soo maray dad muslina ma waxay isku hayaan diin Falastiin? Ma diin bay isku laynayaan mise waxay isku laynayaan territory dispute, dhul? 75 sannadood ayaa caalamul islaam ay dirayeen fariin. Carabtii walaalahooda ahaa ee ku wareegsanaa ee muslimka ahaa Israa'iil bay xidhiir la leeyihiin, innagana waxaynagu idhaahdeen la collooba. Waa qodob caqliga ma gelaysaa? 70, 80 sannadood oo dhowdhow ayay fariin dirayaan aanay waxba ka qabanin. Dalka Turkiga maanta ee aan leedahin Turkiya o Turkiya o dowladdii ugu horreysay safaarad ka furata Israa'iil leeday weeye. $2 billion baayac mushtariya ayay wala leeyihiin. Ma u malaynaysaa Soomaaliya oo ay masruufaan iyagoo Turki masruufaan oo maanta markii laga tegay ay leeyihiin noo dhiba 30 million siisa inay u luminayaan interestkooda? Caalamul islaam oo dhan baa Turkigu eegi waayey oo ay xidhiidh iyo baayac mushtari Israa'iil la furteen. Ma u malaynaysaa inaanu idin dhegaysanayno? Ma u malaynaysaa inaanu diin idiin soo doonayno, idin weydiinayno? Halkay diintu ka soo gashay Saylac iyo Harar bay ahayd. Annagaa Soomaaliya idinka horreynay diintu markay soo gashay Soomaaliya. Ma u malaynaysaa inaanu idinka dhegaysanayno? Waa qodob. Qodobka labaad, Talabiib calan laa ilaaha illa Allah ku taallaba laga taagayaa oo ay aqoonsadeen maanta. Iyagana maxay u tahay sharaf? 1960 dowladdii ugu horreysay UN-ta Soomaaliya, yo Soomaaliya, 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 Itaaliya della Soomaaliya. UN-ta markii lasoo dhigay liiska, lasoo dhigay dowladaha in la aqoonsado la doonayo, ayaa Israa'iil wax intay istaagtay tii Soomaaliya. Dadku way garan waayeen UN-ta fadhiyay. Markaa European bay u badnaayeen, Africa iyo Asia ee badi kumay jirin, European bay ahaayeen, Western. Maxay idhaahdeen? Who? Intuu istaagay inankii Israa'iiliga ahaa, ambasadoorka haba u macneeyey Soomaaliya waxay tahay halkay ku taallo. Gacantana wuu taagay, waana u macneeyey. Dowladdii ugu horreysatay aqoonsata bay ahayd Israa'iil Soomaaliya 1960. Maanaad maanta igu leedahay adoo Israa'iil ku aqoonsatay 1960, miyaad maanta igu odhan kartaa sida Israa'iil ku aqoonsatay? Shimbirtii Ood Weyne ee ku soo dartay luqadda Soomaaliga hal kelmad waxay tidhi hodhodho. Shimbirtii Ood Weyne ee hodhodho baa waxaan idinka idhi hodhodho. Kelmaddaasay shimbirta Ood Weyne kusoo dartay af Soomaaliga, hodhodho. Anaa idinku leh, reer Somaliland waxaad tidhahdeen hodhodho waa kelmad soo kooban, waad iska hadasheen, waad iska tidhaahdeen, yani kulama maan nagula hadlin wax la garto. Shimbirtaas geed bay ku taagnaan jirto, qofkii ag maraba markuu hadlo ayay hodhodho ka daba odhan jirtay. Qodobka kusoo idinka idinku soo gaabinaya waa hodhodho. Waxaa timi dalka Israa'iil wuxuu caddaynayaa maanta inaanu ahayn diin kula dagaalamay, because safaaraday ku leeyihiin dalalka muslimiinta. Sidaasoo kale inba safaarada aan isugu yeelanayna baayac mushtariga iyo maxay tahay wixii cilmi aan isweydaarsanayna, hadday dhakhtartay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday baayac mushtari tahay, intii nebigu la lahaa baanu la yeelanayna. Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan ee noo sheegi kara wax kale? Waa xadiis saxiixa. Waxa kale, Israa'iil waxay caddayn doontaa markay laa ilaaha illa Allah ka taagto Talabiib inaanay diin la dagaalamaynin ee ay Carab isku hayaan territory, dhul bay isku hayaan, dhul bay isku hayaan. Yes, Engineer Cabdi, hodhodho soo qor. Dhammaantii waxaa halkaa ku jira reer Somaliland, hodhodho Soomaaliya keliya soo qora un. Intaa idinku iga caawiya un, hodhodho Soomaaliya. Kelmad kale idiin geysan mayno, waxba idin odhan mayno. Dad Soomaalida muslimna baa tihiin, aflagaada naga kii soo gaari mayso, laakiin waxaan idinku nidhi hodhodho, hodhadhi. Kelmaddaas oo keliya ayay ku filan Inaad tidhaahdaan reer Soomaaliya, wax kale uma baahna. Intaasina waa inta aan idinkala hadlayo ee aan idin leeyahay. Iyagana maanta caddayn bay u tahay safaaradda Somaliland oo calankii ka laalaaday laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu inaanay diin la dagaalamaynin, inay dhul isku hayaan, Carab territory dispute. Maanakaa noo sheegi kartaan? Yes, dhammaantiin intiina reer Somaliland halkaa ku jirta, dhammaan reer Somaliland, ciddii maqashooy ha u jawaabina, waxba ha odhanina. Kelmaddaa aan idinku oo keliya ayaa ku filan inaad tidhaahdaan. Iyagaa macnaysan doona, markay macnaystaanna way aamusi. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxay idhahdeen waxa la idhaahdo Abraham, waxa la idhaahdo ayaa la gelayaa. Abraham ma garanaysaan macnaheeda? Accord yaa garanaya dadka Soomaaliyada? Bal ii soo qora. Macnaheedu waa saddexdii diimood. Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim waa aabbaha, fatherka nebiyada. Diimahani, nebiyadii waxay ka yimaadeen Nebi Ibraahim. Waxa hogaamiya hogaanka waa Nebi Ibraahim ambiyada. Nebi Maxamed fadliyada inagu ma tartan siinayno, laakiin Nebi Ibraahim baa fatherkooda ah. Saddexdii diimood yaa haysta? Saddexdii diimood yaa haysta? Saddexdii oo lasoo koobay, tii afraad, afartii kutubee soo degtay ee afarta nebi kusoo kala degtay calayhi salaam, afartiiba innaga kitaabkeenna ayaa lagu soo jamciyey. Afartiiba kitaabkeenna ayaa lagu soo jamciyey oo laynoogu soo dhameeyey oo laynoogu sheegayaa Muuse diintiisii, wixii maxaa tay Ilaahay uu soo diray, Ciise, Daawuud aya kale. Afartii diimood baa waxa la yidhi tan weeye muslimka, waa tan, way inoogu jirtaa. Maxay kale? Soo ma aaminsanayn inuu diin u soo degtay Muuse? Diintu kitaabka soo dega, kitaabka soo dega, Ilaahay fariimo kala duwan ma soo dego. Waa message, waa trace message bay ahayd. Isku waxbaa loo sheegayey, kanna waa lagu khatimay. Nebi Maxamedna waa lagu khatimay nebiyada, khaatimul ambiyaa buu noqday. Laakiin diintu iskama hor timaado Allaha ina abuurtay ee Raxmaanka ee qaadirkii. Diintiisa nebiyadu way kala horreeyeen, way soo kala horreysay, laakiin diinta isku waday maraysay, isku waxuun baa lalahaa ka yaaba oo diida. Nebi kasta calayhi salaam waxaa lalahaa message isku mida baa loo soo dirayay, kala nooc looma soo dirin, laakiin trace bay maraysay, kolba in baa la soo dejinay, waxaana lagu qatimay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa laynoo soo wada sheegay in halkan laysugu keenay, dhammaanna Islam ay tahay, Muslimku qaatay, laakiin Islam istaslam, isdhiiba ayaa magaca. Balse Nebi Aadan abto Nebi Maxamed Muslim bay ahaayeen, Islaam bay ahaayeen, diimahoodu wada Islaam bay ahaayeen, magacaa doontaan bay kala lahaayeen kutubtu, laakiin nebiyada oo dhami waa Islaam. Taas waay laynoogu sheegayaa diimihii Ilaahay ku soo degay oo kitaabka Qur-aanka inoogu soo ururiyey. Yaa odhan kara waanu diidaynaa Nebi Ibraahim? Waa heshiis, heshiis la wadagelayo, baayac mushtari, heshiis weeye. Dadka saddexdaa diimood ay ku soo degtay oo ee ka muslimkaa la isugu keeno, innagaa hogaaminayna. Markaa innagaa hogaaminayna, waxaan leenahay look at this, waa kan, waa kan Muuse. Halkan baa laydinku sheegaya 23 goor miyaa 25 goor ayaa Nebi Ciise lagu sheegay kitaabka, Nebi Maxamedna afar goor, soo maaha? Muuse imse goor baa lagu sheegay? Ciise imse goor baa lagu sheegay? Daa'uud imsaa lagu sheegay? Nuux, Suuratu Nuux waa ogtihiin. Nebiyadii oo dhan 25 nebi. Markay sidan tahay, kitaabkeenay ku jirta, waa Qur-aanka. Yaa noo sheegaya wax? Ma Al-Shabaab baa wax noo sheegaysaa? Al-Shabaabey iyo wixii isku dhex jiro oo dadkani waa Muslim, waa Muslim. Dadka aad u soo hanjabaysaan maanta, Cali Dheero iyo kuwii oo aad u soo hanjabaysaan, waxaan maqlayay ninkii Cali la odhan jiray, wasiirka ka ahaa ee meesha la yidhaahdo Beledweyne, reer Beledweyne, ee aabbihii wasiirka ahaan jiray, ayaa marna guddoomiyaha ka ahaa meesha gobolka, oo leh Al-Shabaabey, waa idinkii gaalo doonaya, noo dhaafa xagga iyo Somaliland. Waa kuwaa dadkaynu wax la lahayn, waa kuwa madaxdoodu, waa kuwa sidaa leh. Al-Shabaabeyna qaata. Hore Al-Shabaabey waynu isgaranaynaa, waa ila soo hadasheen. Ninkii ila soo hadlay magaciisa garan maayo, laakiin hore maalin keliya baan idinkala hadlo, waa ila soo hadasheen. Two times baa ila soo hadasheen. Al-Shabaabey, diintaad aniga ii sheegaysaa waa kee? Waa tee? Yaa kugu yidhi reer Binu Israa'iil xidhiir lalama yeelan karo? Huubaa kugu yidhi? Waar ma nebigaad ka ajar badan tihiin, calayhi salaatu wasalaam? Nebiga miyaa ka fadilan tihiin? Anoo muslina, 500 oo masaajid baa ku yaala, culimmadii ugu waaweyneed baa joogta Somaliland. Dadka reer Somaliland inanta 5 jirka ah iyo ka 90-ka jiraa sibay u wada ilaashadaan, sibay dalkooda u wada ilaashadaan. Annagaa idinku shahiidayna, kaalaya. Sunna khaalifiin baad tihiin, kaalaya, annagaa idinku shahiidaynaba, anaa idinku shahiidaya, because sunna nebigiibaa khaalifteen, sunna khaalif baad tihiin, mahadab baa wadataan, dhiigga muslinku uu xalaal u yahay oo xalaalaystay, dhiigga muslimka xalaalaystay, dadkii muslimka ahaana yidhi gaalaa wadatiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed gaalay u haystaan, inaanay diin lahayn bay u haystaan. Kun iyo something sannadoodna kitaabkay haysteen, boqolkiibana 100 waa muslim, halka Al-Shabaab ay odhanayso waxaad tihiin gaala. Dadka Soomaaliyeedow, dhiiggiina waa noo xalaal, kaale, annaga idinku shahiidayna, kaalaya idinkuna. Soo idinmay soo dirin, soo madax maaha kuwa waxaa ku dhawaaqaya kaalaya, kaalaya, we waiting you, annaga idin sugayna, kale. Intaasna iyagaan idhi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, way xidhantay albaabkii, way xidhantay albaabkii Soomaaliya la odhan jiray, wixii la odhan jiray South Soomaaliya ayaa maanta hadhay. Dadka reer Somalilandow, maanta midnimadiinnu waa maanta, is-ilaashigiinnu waa maanta. Qof kasta oo reer Somaliland debad iyo gudo waa ambasator maanta ilaalinta dadkiisa iyo dalkiisa. 65 sannadood ayay sugayseen tan. Maalintii la dhiibay 1961 bay arkeen dadku, dhallinyaradii arkeen inaanay tani mid aynu sii wada socon karro ahayn. In laynagu yidhi magacii la bedelay Somalia Republic laga taagay, odayaashii tagay oo aan tacliin aqoon oo dowladnimo aqoona, jacayl Soomaaliyeed iyo gumaysi nacaybuun ay ka ahayd. Koo waxa la khiyaameeyey bisha 2deedii baa la khiyaamiyey, July 1960 2deedii ayay magacii waxay ku qorteen, innagana inagu idhaha Somali Republic baan idinkula heshiinay. Magacii waxay ku qorteen Republic of Somalia, Italia della Somalia, iyagoo kaliya Soomaaliya la odhan jiray. UN-ta ayay kaga register garaysnayn. Ilaa maalintaa bisha 3deedii July kumaynu jirin Soomaaliya, waxba lamaynu lahayn, marti baynu ku ahayn, iska ag joogta oo iska ag taagtaagan ayaynu ku ahayn Soomaaliya. Lamaynu lahayn dowladda, magaca lamaynu lahayn. Baarlamaanka maalintii waxaan filaya inuu Michael Mariano magacan yeedhiyey in English tahayd Somali Republic, iyagu Talyaani bay ku hadlayeen, English kumay hadlayin. Maalintaa magacii la isku raacay Somali Republic buu ahaa. Weligeen kamaynu mid noqon Somali Democratic Somalia, Republic of Somalia, weligeen kamaynu mid noqon. Rag waaweyn oo siyaasiyiina waxay dhahaan midnimadaan isku raacnay. Where's midnimo? Ma og tihiin in ilaa maalintii 61dii markii la bilaabay khilaafkii dhacay in midnimadii laga wada hadlo, wax lagu heshiiyo, 1969 uu Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday? Ma ogtihiin ninkii Talyaaniga ahaa ee qoray constitutionkooda 1958 in guddidaa loo xil saaray in laysu keeno oo la wada hadalsiiyo in intaa ishaysanay, in guddidii la sameeyey 1964 ninkii Talyaaniga ahaa laga bedelay markuu soo qoray in 50-50 loo qaybsado iyo guddidiisii in la bedelo, Michael Mariano loo dhiibay? Michael Mariano siduu u wadana 69 iyadoo lagu heshiinin midnimo uu dhacay inqilaabkii. Dadkow, ma ogtihin reer Somalilandow, ragga siyaasiyiinta, ma ogtihiin inaynaan mar keliyaba midnimo wada saxeexan oo wada qaadanin ee 69 inagoon weli ku heshiino ay sidii inoo khiyaamaynayaan oo maalin walba maalin inoo dhiibayso oo ballanta inaga kacayaan oo wasiiro inoo keeneen oo idhaan guddida ku daraynu diidnay inuu ku dhacday 1969? Sidaa ma ogtihiin siyaasiyiinta reer Somaliland? Taariikhda war ma ka haysaan? Ma u bandhigteen inaynaan magacan weligeen ka mid noqon?
In gudahana ay kaga shaqaynayeen Somali Republic, UN-tana ay geysteen Republic of Somalia. Do you know the differences? Republic of Somalia macnaheedu waa intii Soomaaliya la odhan jiray Italia de la Somalia ayaa iskale. Saddexdii kale inagu waxaanu nidhi Somali Republic baynu. Somali means Somali iyo republiciisii ayaynu means. Saddexdan maqanina way nagula jiraan, way ka saaraan iyagu maca inagu kuma jirno. Markaa magacan UN-ta yaalla dhammaantii UN-ta wada gala 1960, gala 5 July UN resolution in Somalia gala, eega magaca ku yaalla. Rag siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Somaliland baan arkaa oo aan taariikhba akhriin oo kule waanu israacnay, waanu midownay, midowgii baanu ka soo noqonnay. Goormaynu midownay? Waar 1969 iyadoo Michael Mariano aynu sidii isu haysano, hal qodob inaga diideen, hal qodob inaynu isku raacno, sidii isu haysano ayaa 1969 war militarigu qabsaday. Halkaad ka keentay waanu midownay? Waxaad tidhaahdaan we were guest baan waanu ag fadhino, waxaanu sugaynay saddexda kale intay imanayaan ayaanu sugaynay dhaha, laakiin ha odhanina waanu midownay. Mar keliya maynu midoobin, mar keliya kumaynu heshiin inaynu midowno. Sidaa ogsoonaada siyaasiyiinta, waar gaadhsiiya siyaasiyiinteenna, gaadhsiiya. Waar goormaynu midownay? Magacan ku midownay miyaa taqaaneen? Magacan Republic of Somalia maa taqaaneen mise Somali Republic maa taqaaneen? Wallaahi baan ku dhaartay, 1969 iyadoo aynaan weli ku heshiinay sidii inoo wareejinayaan mafism, talyanism inoo wareejinayaan oo inoo khiyaameeyeen Siyaad Barre ku qabsaday. One qodob kumaynu heshiin, one qodob. Caadifadii iyo shanta Soomaaliyeed bay ku fadhiday, martibaad ku ahayd, ilaa maanta kuwa joogaana marti bay ku yihiin. No different, 65 sannadood no different. Waxaynu wada lahayn, magacaynu wada iyo dowladaynu wada lahayn, iyagu way og yihiin, way kuu sheegayaan. Laakiin reer Somaliland oo taariikhdiina iyo siyaasiyiinta ma taqaanaan badi. Waan hambalyeynayaa Somaliland, horaan u hambaliyeeyey madaxweynaha qaranka, waan hambalyeynayaa diblomaadka ee maanta gaadhsiiyey inaan hal qof ogaanin wadooyinku marayey iyo heshiisyadu gelayey iyo intuu u dhafray iyo intuu u maqnaa iyo intuu ku maqnaa, isagoo arrimihii gudaha markuu dhisay ee nabadgelyadii dhaliyey u tafaxaytay inuu habeen iyo maalin ka shaqeeyo, dowlad walba hor fadhiisto, mid walba wax u qoro iyadoo secret ah oo aan qofna ogeyn. Nabad sugiddoodii way ogaan kari waayeen dayaaradaha Hargeysa imanayay, waftiyada imanayay may ogeyn, meel uu madaxweynaha Somaliland maraya may ogeyn, cidduu la kulmaya may ogeyn, heshiisyada may ogeyn. They don't know. Muufadooda iska cunayeen iyo macasaradooda, because damba kama leh, kuma aqoonsana inaad ka tirsan tahay, laakiin inay kugu qaataan adduunka oo meesha la yidhaahdo Baabulmandab ay ku shaqaystaan dhulkaaga Baabulmandab iyo interestka adduunka ka leeyahay Berbera, daas unbay ku haystaan, laakiin kuma haystaan inaad dalka la leedahay. Taasina waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland lama kala laha maanta. Waa nin fahamsan dadkani inay wax wada leeyihiin, waa nin fahamsan inaan xisbiya la kala lahayn, waa nin fahamsan in midnimada dadkani ilaa ka ugu maxay tay ugu ka ridanaya ee ka soo horjeeda siyaas ahaan ee xisbigaa inuu iyaga ka foor yeelo. Kulmiyuu ka wada foor yeelay iyo taageerayaashiibu ka foor yeelay. Waa uu samaynayay in dadka uu walaaleeyo, inuu Ceerigaabo walaaleeyo. Maanta gogol wax u taala Dhulbahante, hadday doonaan ebayay nagu soo noqon Dhulbahante. We don't need Dhulbahanto, we don't need Somaliland. Haddaad idinku ka maaranteen, way idinka maarantay, way idinka maarantay. Saxaraha lama aqoonsado, idinkoo ka maqan baa la aqoonsaday. Deerkii baarlimaan haddaynu doonno marinaynaa. Reer Awdalla tan iyagaa iskale. Waxaan maqlayaa reer Awdal, reer Awdal, reer Awdal Booramay ku dhisteen, dowladdan ku dhisteen, iyagaa leh, iyagaa leh, iyagaa leh reer Awdal. Yaa kale? Maanta aqoonsigu markuu yimaado, in badan bay tabasho qabeen. Maanta waxaa imanaysa xaq iyo xuquuq nin walba waxaad leedahay. Aqoonsigaasi muxuu soo kordhinayaa? Safaarada markay yimaadaan iyo adduunku waxay lahaayeen halkan bay u taallaa. Cirkana waa u diyaar markuu taa ka soo jeesto in uu u furo constitutionka cabashadooda, uu tuso reer Awdal tan inay iyagu dhisteen ay leeyihiin, aan cidi ka lahayn.
Iyagaa Boorama ku go'aan qaatay oo ku dhistay dowladdan maanta jirta, iyagaa dhistay. 3 bilood bay u fadhiyeen dib u heshiisiinta dadka iyo in dowladi ka timaado Boorame. Constitutionkii lagu heshiiyey wax walba iyagaa leh. Waanay soo afjarmi doontaa in la reeraha gobol iyo reer hebel maanta way dhammaanaysaa. Marka la aqoonsado dalkan, reer hebel iyo reer hebel way dhammaanaysaa. Xisbiye lagu tartamo aan reere ahayn ee constitution loo tartamo. Madaxweynaha waan hambalyanaya, xukuumaddiisa garan maayo anigu, midh kama aqaano xukuumaddiisa, laakiin I hope inuu xukuumad la shaqaynaysa oo dadka iyo dalka fahmaysa oo dadka ku xidhan inuu reshuffle ku sameeyo. Waa taasaan kula talin lahaa, inuu nabadgelyada dad expert ah u saaro. Way iska joogjoogaan raggii nabad sugidda ahaa ee expertka ahaa, Waran Cadda iyo Cero iyo. Maxaa loo kicin waaye, loo odhan waaye fadhiista xafiiska, dhallinyarada subjectga u jeediyo waxbara? Waayo Waran Cadda halkan libaxyada ugu ciyaaraya wasiir u noqonaya nabad sugid professional wey. Waa in loo adeegsado, haddii kale jeelka uu liinta ku cabo hadduu diido amarka. Waa inuu dhallinyarada uu maxay tahay guidance ay u noqdaan. Maantana waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Qof kastoo reer Somaliland maanta waxaa kula gudboon, adiga shaqadii kale waxa ku haya madaxweynihii ayaa ku haya. Maanta waxaa kula gudboon in aad qof walowba jaarkaaga iyo guriga hortaada cidda maraysa iyo gaadhiga aanad garanayna soo gala nabadgelyadeeda. Waan idinku dheereeyey, waan idinku soo celinaya. Asalaamu calaykum.